Sharaf leh oo wanaag leh noo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa dhaqanka qaybihiisa kala duwan ee meesha jooga, haweenka, dhallinyarada, shirka ka qaybgalaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaga maanta Hobyo soo gaarnay, wafdi xisbigayga ka socda iyo anigaba. Waxaana u nimid shirka inaan dhiiro gelino meeshaan ka socdo, sidii u ahaa lahaa shir miro dhal ah oo wixii lagu taamayey ama aayihii dadkan looga arrimi lahaa inuu ahaado. Dhiirigelintaasaan u nimid. Dad badan oo ka mid ah beelweynta meesha joogta ayaa cadaadis iyo nooga yimid fariimo kala duwan runtii, oo ah shirka inaan soo booqanno, aan xoojino, aan dhiirogelino, aan ku dhiirogelino in ay ka soo baxaan wax aayatiin u leh dadka halkan ku shiraya iyo deegaanka guud ahaan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan isleeyahay haddii halkan wanaag iyo israac iyo midnimo iyo towfiiq iyo talo ay ka timaado, waxay horseedi kartaa Soomaaliya oo dhan inay waddadaas ay ku najaxday ay horseedi kartaa. Wax qarsan maaha, waa wax la ogyahay, dadka Soomaaliyeed iyo dadka halkan ku shirsan meeshaan ay wada ogyihiin. Anigu dadka waxaan ahay marmarka qaarkood la kulma dadka diblomaasiyiinta ee Soomaaliya ku howlan. Waxyaalihii aad ii weydiinayeen shirka Hobyo ayaa ka mid ahaa. Marka waa shir indhaha lagu wada hayo. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysto. Wuxuu ku guulaysan karana waa gabigii Abwaansahal meeshaan hadda uu ka tegiyey, oo ah dadku inay fiiriyaan hadafka guud, aysan fiirin waxa soke, waxa fog ay fiiriyaan, maslaxada shakhsiga aan la fiirin, ee midda guud ee deegaanka iyo beesha meesha ku shiraysa la fiiriyo. In la fiiriyo maxaa shaqay kara maanta oo u shaqay kara dadkan, deegaankan iyo communitigan, maxaa u shaqay kara iyo beeshan, maxaa Galmudug u shaqay kara, oo rabitaanka shakhsiga ama midka jufeed ama midka beeleed meel la iska dhigo oo laga shaqeeyo maxaa shaqay kara maanta. Adduunka maanta wuu isbedelay, adduunkii aan naqaanay maaha. Waxa shaqay kara nafteeda in oo laga xoogga la saaro. Marka hadda waa idin salaamayaa. Shirweynaha berriyaan kusoo noqonaya hadduu Ilaah yidhahdo, berriyan baan idinla joogaa. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta, waana mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta kalena soo dhoweysay. Waxaan mar kale ku salaamaynaa salaamta Islaamka: wasalaamu calaykum. Waana isla joognaa, gooni gooni iyo gurub gurub waa soo arkayna. Waa mahadsan.